Aad iyo aad baan u salaamaya ninkii Axmed ahaa oo aan indhoweyd dee soo duubin, sidii odayaashu igu yidhaahdeen golayaasha waxbaa ku duubin ee warbixinta telefoonna ku sheeg. Sidii de waa ogeedana waxma soo duubin, kilibadina de waxaad moodaa in la ilaashanayaba oo iyagoon baa la qaadayay oo social media la soo dhigayey, oo waxaad moodaa in la taargetgaraynayo dee nin goobta joogo soo warramaya inaan ahay. Golahan cusubna aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan ka tacsadanayaa abwaankeenii weynaa ee Jaamaca Kadiye. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ehelkii iyo inaga haynaga siiyo sabir iyo iimaan, isagana Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Intaa markaa ka imaado dee warbixin baa dee kolley golaha igu soo darteen oo dee inaadan siiyo. Anigu ninkii ugu dambeeyey baanu haynoo markuu dee Allahu naxariistay abwaanku la dilay, ninkii ugu dambeeyey uu ka tegey ayaanu haynoo. Wuxuu igu yidhi waxa weeye salaadan aan soo meel baan kuwada tukan jirno maanta. Wuxuu yidhi salaadan masaajidkan aadayaa. Markaa saddex nin baanu hayno, Axmed Maxamed Khayre iyo aniga iyo Faatix ayaanu hayn. Saddexdaasaan hayn. Faatix Cali Maxamed Xirsi waa garanaysaan ayaanu hayn. Odagu waa unaga tegey, Allah u naxariisto. Warbixintiisa haddaan idin siiyo dee waxna waxa weeye waxa aynu dee dadka ku difaacayno si aan dhulbahanta isu qabsan weeyi. Waxana waxa weeye dee wixii xaqiiqada ahaa. Marka idinku dee ehelkii baa tihiin oo inaan wixii xaqiiqada ahaa idinka warramo waa waajib. Iyo ninkaa abwaankaa waxaa dilay niman innaga ah oo bahararsama ah oo la socda oo diidan Puntland. Abwaankuna waa ogeedino dee Puntland buu indhoweydba ku xidhnaa. Waxay yidhaahdeen waxaad wadataa hoosta ku wadataa Siciid Cabdullaahi Deni. Waad ogeedino dee hoolkeenu maanta dhowd ku wada shiraynay Dhulbaanta isugu yimi odayaashiisa iyo dhaqankiisu inuu dee ka hadlayo lahaa aynu dee gallo Puntland oo aynu tulkeen wax la qaybsanno, oo ay dee odagii Faarax Warsama isqabteenay, Faarax Warsama Cale isqabteenay uu lahaa Puntland baa turta ku seetaay, fara isku taagtageen la kala qabtay. Dee waad ogeedeen arrinkaas oo war la qabaa xiisa ma laho, idinku noqon maayo. Nimankaas kasoo horjeeda Baarasame kasoo horjeeda Puntland ayaa waad ogeedo de waa la isku dhacsanaa, Dhulbaanta waa isku dhacsanaa. Dabeetana nimankaasa ka daba yimi, waad ogeedeen afartan nin ee dhaadheer u xidhan ee loo haysto ayaa dee dilkiisa fuliyey oo weliba ninkaa dee adigu adeer garaadku dee ay ilmaadeerka labaad yihiin, labadooda kala dhaleen ayaa darsaasta horbilaabay oo bardololka ku furay. Marka horta tan miidiyaha inaynu nahno duqeyntii uu ku dhintay, anigu waan taageersanahay taa, waan taageersanahay saan Dhulbaanta isugu dhicin, waa arrin aanan taageersanahay. Laakiin de xaqiiqda markaynu inagu nahay dee inaynu xisaabtanno oo talow abwaankeeni dee Soomaali waxaanoo sheegnay inuu duqeyntaa ku dhintay, laakiin dee ummaddii inaga silmi xitaa videogii baa la hayaa oo ummaddii inaga silmayso. Waad aragtaa rasaasta lagu furay afarta inana yar rasaasta ku furay. Markaanu ay odayaashu wada hadleen nimankii baara sameyna waxay yidhaahdeen nimankii waa soo qabanaynaa, laakiin arrinta yaan la baahinin, yaan la baahinin oo dee aanay gelin media iyo dadka kale ogaanin. Marka arrinkaasu sidaasu ahaa. Nimankii uu ku xidhnaa Majeerteena nala joogay dee walaalaheena ahaa Helahartay ahaa, dee nimankii runtii iyaguna way ogaadeen arrinkan inuusan u dhacay oo way ka biyadiideen oo way xanaaqsan yihiin. Laakiin Dhulbaanta gudihiisu inuu xisaabtamo ayaa wanaagsan, ayaa wanaagsan. Nimanka afartaa ninna waa inama yarna loo soo diray, laakiin dee waa saddex nin way soo qabteen, nina wuu baxsaday. Saddexda nin rag baa ka dambeeyey. Saddex nin, laba nin waxay sheegeen in anaga lasoo diray, in lasoo diray. Garaadka waad ogeedano labada nin bay ilmaadeen ruma yihiin.
Saad ula socotaan, nin uu baxsay, ninkii la qabtay ee kale wuxuu yidhi markii la weydiiyaa kusoo diray, wuxuu yidhi garaadku arrinkan ma ogeyn, arrinkan ma ogeyn. Markii dambena wuu kala hadlay, wuxuu yidhi Somaliland baa la socotaan iyo waxbuu akhriyey, Somaliland ayaad la socotaan. Haddaba ninkii Puntland ku dilay arrinkiisa. Waxaan warbixin yaro kooban baan doonaya inaan isoo koobo oo aada arrimahana dee say xaaladdu tahayna la socotaan. Allahu naxariista, dee odayga waan aasnay. Dhulbahante arrinkiisina ku midoobo, dee dagaalamanina waanu doonayno si aana isu qaban, laakiin dee Dhulbahante maanta dhexdiisa ka taaganta, haddana waa la kala fadhiyaa. Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaaca Siyaad dhinac bay soo raacaan hadeer, saad ogtihiin mooyi. Halgankii maanta ahayd inaan markaan sheekadaas lasoo dhigay guurtidii odayaasha aan la hadalay in dee dagaalka la galo, sif loo galo, laakiin nimankii Ugaadhyahan Siyaadna dee inagay nala safteen iyo Jaamaca Siyaad, waxay yidhaahdeen abwaankaasoo meel la saaramayo dagaal ma dhici maayo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waana dareemayaa kolley de waa la socotaan, wax badan oo warbixinin oo naga sugayseen. Hadalkana de kolley teelteel baan udhiganayo, hawlaha iska taagan. Berina wax laga yaaba inaan hawlo kale iyo adigu arrimo kale oo aan doonayo odayaasha si gaara inaan uga warramo inaan baanu ku jiraa. Marka dee sidaa noola socda arrinkaasna. Allahu naxariista abwaankusta inaga dhexdeeda nagu baxay, laakiin waxaan ugu dhiganaa dadweynaha in madaafiic lagu soo garaacay magaalada inuu ku dhintay, koonaha magaalada oo waadagoydan buu ku dhintay gurigiisa hortiisa. Gurigiisaba saas uga soo baxay, anigu gurigiisa guri ku xigaan markaa wada joognay. Ilaahay u naxariisto. Laakiin dee nimankii Puntland ee taageersanaan adigu ay kacsan yihiin oo looga shakey nimankana ku dilayeenba. Waxay uga shakeen maalintii hore inuu dee nimankii Puntland ee lahaa inagiisayna dee aynu wada hadlaynay, dooda adaga dheerayna dhex martay inaynu dee dhinac isugu raacno oo Dhulbahaanta asisii socon weydayey. Maamulkii Khaatimo waa kuwii nimankii Dayara Samaale diiday oo adaa ogeydeen. Waxay yidhahdeen saynu baawar u yeelano aynu ku xoojino Puntland.